Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ay dooneyso inay martigeliso wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya colaadda ka jirta dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan dowladda dhexe iyo kooxo fallaaga ah oo dowladda kasoo horjeeda. Wasiir Fiqi oo isaga ku sugan Mareykanka ayaa wareysi uu siiyay VOA-da waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay martigelinta heshiiska reer Suudaan, maadaama Suudaan ay abaal weyn horey u gashay Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay soo martay colaado sokeeye, khibrad iyo waayo aragnimo aan haysano waxayna baraysaa in meeshii hoose aan gaarnay in Suudaan aysan ku habboonayn in loo horseedo. Mas'uuliyad ayaa naga saaran badbaadinta Suudaan, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aysan indhaha ka fiirsan doonin Suudaan oo burbureysa oo ku socota jidka wada sinaanshiyaha dowladda iyo jabhadaha dagaalamaya iyo burburka oo sii baahaya. Suudaan waxayna garab taagneyd 30kii sano ay Soomaaliya xaaladda burburka iyo soo kabashada ku jirtay. Weligeed safaaradda Suudaan lama xirin, marbay noqotay safaaradda keliya ee ka furan magaalada Muqdisho, iyadoo caalamka dhan uu isaga tegay dalkeena. 70,000 oo arday Soomaaliyeed ah oo maanta ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta xilka noo haya ayay Suudaan waxbarasho noo siisay, tababar ciidan ee dalka oo Shabaab Muqdisho ka saaray xilligii Shariif Sheekh Axmed, waxaana noo dhistay Suudaan, ayuu yiri Fiqi oo si kooban u cabiray garab istaagga Suudaan. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda sidaasi usoo garab istaagtay Soomaaliya aysan dayici doonin mowqifka Soomaaliya. Waa in la adkeeyo dowladnimada Suudaan, wixii khilaaf ah oo jira waxaan dooneynaa in wadahadal lagu xaliyo, gogosha wadahadalka ilaa laga heshiiyo Soomaaliya waxay dhigaysaa Muqdisho, ayuu yidhi. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa wareysigan ku cadeeyay in Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin in dowlad kale ay horiso colaad ka jirta dalka Suudaan. Hadalkan Wasiir Fiqi waxaa ka horeeyay war-saxaafadeed ay Soomaaliya kasoo saartay martigelinta wadahadalada colaadda Suudaan, xilligaasi oo Kenya ay iyana sheegtay inay martigelin doonto dhexdhexaadinta reer Suudaan. Waxaa jiro loolan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ku kala hormaraya dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya colaadda Suudaan, balse gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti kasoo jeeda ayaa taageeray doorka Soomaaliya, isagoo Kenya ku eedeeyay inay taageerto fallaagada dagaalka kula jirta dowladda Suudaan, sidaa daraadeedna aysan dhexdhexaadiye noqon karin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.